Imika waa la jiidaya, waa la jiidaya, waa la jiidaya, waa la jiidaya.
Bismillah. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal u dhexeeyey Somaliland iyo Beelweynta Ciise. Guul baa la kala sheegtay shalay. Haddaad ogeedeen ciidanka Somaliland la baacsaday, maanta Somaliland way faanaysaa, waxay leedahay beesha Ciise carada diqaan ka dhignay, halka beesha Ciise ay leeyihiin maya, annaga ayaa guul gaarnay. Waa falanqayn doonaa haddii ba yidhaahdo. Somaliland sidoo kale say horeyba u dhihi jireen, haddana waxay sheegeen mar kale inay maleeshiyaadka nabadiidka argagixisada Canfarta inay saldhig siinayaan. Somaliland waxay ku taqaaniin inay argagixisada magan gasho, Al-Shabaab, Daacish, muxuu ahaa nimankan Food, waxoo dhanba halkaas ay magan gelinayaan. Waan magan gelinaynaayo, waxaan siinaynaa bay dheheen saldhig. Waa falanqayn doonaa haddii ba yidhaahdo. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday, saan horeyba kugu soo gudbiyey, sawir uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la sheegay in meel baraf uu qabow badan inuu kusoo galay, isagoo diyaarad helicopter ah isku sawiray oo uu leeyahayba annaga horumar ayaan gaarnay oo diyaaradahaas ayaan adeegsan doonaa, halka cunaqabateen ee dowladda Soomaaliya ka saartay dhinacyo badan. Haddaan ku bilaabo saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan qeybka ah ila falanqeyn doono. Gooniyow, maanta Somaliland iyo nimankii Beelweynta Ciise guulay kala sheegteen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shalay waatuu dagaal ka dhacay aagga Ceelgaal. Ciidamada Somaliland waatay meesha isaga baxeen oo dhinacyada laga maray. Kadibna Somaliland waxay sheegtay dagaalkii inuu dib u qarxay. Waxay marka leeyihiin dagaalkaas dib u qarxay waxaan ka ceyrsanay meesha maleeshiyada beesha Ciise oo Ismaaciil Cumar Geele oo kasoo diray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana 10 kilomitr gudaha Jabuuti u gelinay leeyihiin, xadka u dhaafsina Looyacadde.
Anigu xoog badana.
Marka dagaalkii waxay yidhi kala baxnay, nimankii meelaan saarnay. Beesha Ciisena waxay leedahay nimankan Somaliland ma imaan karaan ma gobolka Sare.
Si fiican.
Waan ka adkaanay, dibna uguma soo laaban karaan. Marka dagaalkii Ciise iyo Samaroon wuu weynaaday hadda. Oo Samaroon waa meesha waa ka baxeen, midka weynaa soo galay.
Hadda waxay noqotay Somaliland iyo Jabuuti.
Somaliland. Dagaalka halkaasuu isku rogay. Marka xaaladdu ma sahlana. Samaroon goonidooda ka dhaaranayaan. Weli waxay leeyihin labada nin waa inaan usoo aarnaa, dhibaatadana loo geysta ma yeelayno. Dadkuna waxay leeyihin labadaas nin Somaliland ciidamadeedaaba dilaba oo labadan belo isku dhifanaya.
Saasay lahaayeen.
Markay isku dhif waayena ayagaa dagaalka galay. Marka dagaalka halkaas ka dhacay aagga Ceelgaal iyo ilaa iyo Looyacadde waa dagaal weyn oo ahaa. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegay in dib loo riixay, sida wararka ay markaasi nagu soo gaarayaan. Laakiin ayagu waxay leeyihiin waa ka adkaanay beesha Ciise, warbaraha bulshada kusoo yaaciyeen.
Maya, taas way yaqaanaa beenta inta badan.
Marka xaaladda hadda gobolka Sal waxaa dhihi karaa waa dagaal ujoog.
Mar walbaba.
Sababtoo ciidamadan kuwan ciidamo kale gurmada keensadeen, Somaliland ciidamo koodana waa soo baxeen oo hadda way soo gaareen. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalkan Ciise iyo Samaroon waa isbedelay, wuxuu isku bedelay Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland ayuu isku bedelay. Kan Ciise iyo Samaroonna baagaba ku jira oo waxaa waaye wejigiis weji kaloo yeelanaya.
Yeelan doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isla mataqaana barnaamijkan qeybka ah. Doctor Shadow, jabhaddii argagixisada ee Canfarta waxaa laleeyahay waxaa saldhig laga siinayaa Somaliland. Koley dhulka reer Sheekh Isxaaq laga siin maayo sidaan ku naqaanay. Marka maxay kula tahay nimankaas hadday Somaliland ay soo galaan, iyagana Soomaali Soomaaliya u tahay, ma kula tahay mataqaanay in dadka reer Sheekh Isxaaq ay cafinayaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Badanow. Haddii ay Somaliland ay saldhig siiso jabhadda Canfarta, Canfarta aan ogsoonnahay waa niman Etoobiyaan.
Waa run.
Ma aha dad Soomaaliyeed oo Soomaali la dhaqan aha ama Soomaali isgaranaysa, isku dhaqana, isku jaha u socota ma Nimankani waa dhiig Etoobiyaan waay.
Ma aha.
Canfarta lagu sheegayo, dad baa waxay dhahaan Canfartu waa Soomaali Soomaalinimada ka baxday.
Asalkoodii.
Asalkoodii.
Kadib baa lasii dooriyeyba.
Waxaa lasii dooriyey. Laakiin hadda qarniyada ugu dambeeyey, 60kii sano ee ugu dambeeyey, Canfartan hadda maanta joogta ama jabhadda ama dhalinyaradan waxaa lagu tilmaami karaa dad ay Etoobiyaan ku dhaleen.
Ama waa Tigree ama waa Oromo Ama waa muxuu Axmaar.
Qowmiyad badan isugu jira. Waa dad markii hore beeraley ku bilowday, beeraley ahaan bay dhulku degeen markii hore.
Waa run.
Beeraley ahaan bay ku bilowdeen. Meeshaas waxaa is dhex galay Tigraygii iyo Canfartii iyo Amxaaradii iyo Oromadii iyo Uraagadii, wax walbaa is dhex galay. Kadib dad Meesha markay degeen deegaan ballaarnada waddanka waa kii la qaybiyey ee federaalka waddanka laga dhigay.
Aada weyn.
Waddanka waa la xuduuday, waa la deegaameeyey. Canfartu hadda waa dadka ugu deegaan yar waay. Canfartu qaybna waxay raacsan tahay Jabuuti, qaybna waxay raacsan tahay Eritrea. Intan Etoobiya ugu yar.
Sax.
Marka tii Etoobiya ugu yareyd iyo tii labadii geesaha kala jiray ayaa la isku dayayaa in la mideeyo.
Haye.
In la mideeyo.
Yaa la rabaa.
Sababtoo tahay markii hore inta aan dalka la kala gogoynin Canfartu hal qoomiyad tahay.
Waa sax.
Oo dee Etoobiya xuduud ma jirin, Eritrea hadda xuduudkan waagi Etoobiya waddanku ahaa. Marka Canfartan maanta badda cas degan iyo tan degan Etoobiya dhexdeeda degan deegaan uma hal deegaan bu ah.
Ko.
Badda ilaa halkaas daadsanayn. Meeshii baa saddex dal loo qaybiyey. Jabuuti la raaciyey, Eritrea la raaciyey, Etoobiya la raaciyey.
Waa run.
Way kala gogeen marka.
Aada weyn.
Markii Somaliland waxay addayn ahaa saldhig baan siin ciidan Etoobiyaan ay saldhig ciidan Etoobiyaan.
Ha, marka waa Etoobiya ma siisay moogi, wax kale maysan siinin.
Wax kaloo wax siisay male.
Aada weyn.
Ciidanka Etoobiya dhulka Soomaaliyeed laga celinayay unbay saldhig siiyeen. Canfartan sirdoonka Etoobiya ka buuxa, ciidamo Itoobiyana ka buuxo, nooc qabiil u raacay.
Waa run.
Waxan waa Etoobiya unbaa la siiyey mooyane wax ay inaba ka faa'iidayaan male, ayaga weliba khasaare ku qaba.
Aada weyn.
Waxaana suurtagal ah intay soo bataan oo jamhadani ciidamo keento, ciidamo Etoobiyaan intay danaa dhihi doonaan waa jamhadii tababara.
Waa run.
Oo iyaga tababaran.
Aada weyn.
Oo qorshe kale meesha u yimid. Marka dambe iyagay ku jeedsan doonaan.
Haye.
Dhibaatayna halkaas ka geysan doonaan. Jabuutina waa dhul Soomaaliyeed. Hadaad Jabuuti dhulka Soomaaliyeed aad cadow usoo kaxaysato ood cadow usoo usbahaysa oo la soo noqoto, Somaliland waxaan leeyahay good dheer ha qoodin ku dhici doontaa mooyi.
Hadaa qodaha dheereen ku dhicin moogid.
Ha.
Saada weyn.
Marka howlo waaweyn baa socdo bidhaan.
Haddaan Gooni kusoo noqdo mar kale, Gooni, Ciro maanta dhoolatus buu sameeyey, weli dadkii falcelin baa ka timid.
Waa sax horta Bidhanow, waxaa soo dhacay war deg deg ah. Ciidanka nimanka la yidhaahdo Ciise waxay soo bandhigeen gaari Somaliland ay leedahay oo ay qabsadeen ayay soo bandhigeen.
Waa la yaqaana cararka. Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa waaye culeys weynaa soo wajahay.
Hal mar dadka aan tusno hadhowna waan ku saaraynaa.
Muuqaalka dadka waa tusin kartaa ha. Marka saan aniga isleeyahay dagaalkan wuu sii weynaan karaa.
Aada weyn.
Horena kugu sheegay gaari oo calanka Somaliland leh ayaa si toosa loo soo bandhigay. Marka cabsidaas jirto waa muuqataa, gaarigana waa arki karaan dadka.
Ayaa soo bandhigayna insha Allah.
Markaasa.
Marka cararka wax loo lagu yaqaanay.
Marka Ha, marka hadda hadalkaada u gudbo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo bandhigay diyaarad helicopter.
Haye.
Wadankuu joogana Soomaaliya ma aha, meel kaloo joogaa.
Waa run.
Marka uu sawir ayay ka muuqataa.
Ko.
Wadankii maanta aqoonsan waaye Somaliland ma siin kara diyaarado.
Haye.
Haddii nimankan la yidhahdo koofiyad dartaa diyaarad siinaysana, koofiyad darteed toos kusoo banaan bixiso waay. Hadda culeys saaraya.
Laakiin mid ma dhici kartaa diyaaraddii ay kaga qaadeen Hargeysa markuu ka degay ama sawir ku gala?
Waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Sababtoo ah Hargeysa qaab oo hadda dowladda Soomaaliya waa eedanaysay qaabka kaga baxay, maxay dhaheen gudaha Somaliland qaab fiican ma ahan ay leeyihiin.
Sax.
Oo qaab ciidan military iyo inay diyaarado military qaadan oo muuqata.
Saasaa loo malaynaya.
Marka si walba ahaataba Cabdiraxmaan Ciro arrimo waaweyna kusoo socdo, go'doona kusoo socdo. Somaliland waa la xanibi doonaa, maraakiibta laga xanibi doonaa, diyaaradaha soo galaya laga xanibi doonaa. Safar iska daaya, waxaa dhici doonta in Jigjiga feel ay u galaan reer Somaliland.
Xitaa hadda waxaa laleeyahay Sacuudiga laftiisa ka wareegay oo muxuu ahaa hadda inkastoo ognahay in hadda la gaaray muxuu ahaa xajkii soo dhow yahay.
Sacuudiga,
Dee xoolo badan bay qaadan jireen. In wixii hadda ka dambeeyana ay ka wareegi doonaan dhanka ay Boosaaso u wareegayaan.
Waa saas, waxyaaba badanaa jiro. Haddaba waxay dhaheen wixii xoolaha nool dowladda Soomaaliya mar hore dacwad ka geysay oo waxay tirahdaa xoolaha nool lagama dhoofin karo Berbera. Marka Sacuudiga waxay hanjabaad u direen labada qole ee Somaliland iyo Puntland labadoodu inay Imaaraad xiriirka u jiraan haddii rabo in xoolaha laga qaato.
Haye.
Haddii xiriirka u jiri waayana labadooda xoolaha waa laga joojin.
Labaduba.
Labadaba ha. Cabsi weynaa marka soo wajahday.
Haye.
Xaaladaas marka meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Haddii Siciidana Xasan Sheekh leeshiiyo ayuu badbaadi karaa isla Cabdiraxmaan Ciro.
Laakiin hadduusan leeshiin bas
Haduusan leeshiin ugu dhamaatay naftiisa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeerina la wadaaga.